Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah mucaaradka oo ka hadlay wadahadallo la sheegay in ay la furayaan madaxweyne Farmaajo, xubnihii lagu eriyey guddiga xalinta khilaafaadka oo amar degdeg ah laga soo rogay, ciidanka Danab oo howlgallo ka fuliyey Shabeellaha Dhexe, doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo maanta dhacaysa, maxaa laga yeelayaa kuraastii ay xalaaleeyeen guddigii uu shalay eriyey Rooble, ra-iisul wasaare Rooble oo faahfaahiyey ujeedka socdaalka uu ku tagay Baydhabo, ciidanka Itoobiya oo TPLF ka qabsaday magaalo muhiim ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Disembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa markii ugu horeysay ka hadlay wararka soo baxay sheegaya in ay wadahadal la fureen madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa been abuur ku tilmaamay in midowda musharaxiinta ay wadahadallo kala fureen Farmaajo muddo kororsi iyo dhismaha dowlad wadaag ah. Warsame oo rumaysan in shacabka Muqdisho ay ugu dul qaateen maamulka Farmaajo inuu sii joogo isaga oo muddo xiliedkiisa dhammaaday ayaa hoosta ka xariiqay in aysan marnabo aqbali doonin doorasho boob ah. Hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in Cumar Cabdirashiid uu wado qorshe lagu heshiisiinayo madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale beeneeyey in midowda musharaxiinta uu haatan ku kala qaybsamay qadiyadda la xiriirta boobka doorashooyinka, ayaa soo bandhigay laba qodob oo la dhaqangeliyo aysan sii jiri doonin musharaxiinta. Labada qodob ayuu ku kala sheegay in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo iyo in doorashada noqoto mid daahfuran oo la tartami karo. Kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ka saaray toddoba xubnood oo guddoomiyuhu uu ku jiro, ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale uu bixiyey amar ah in laga soo saaro hoteelkii ay dejisay dowladdu. Hoteelkaas oo lagu magacaabo Shabeel oo xarun u ahaa guddiga waxaa la sheegay in uu tegay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ciidamo wata, isagoo xubnihii laga saaray guddiga uu u qabtay saacado kooban in ay uga guuraan hoteelka. Amarka ah in xubnahaas laga soo saaro hoteelka waxaa la sheegay in uu bixiyey ra-iisul wasaare Rooble oo isagu gaaray go-aankii guddiga xalinta khilaafaadka looga saaray toddobadaas xubnood. Xubnaha laga saaray guddiga ayaa qodob ka mid ah war-saxaafadeed ay ku diideen in ay aqbalaan go-aankaas waxay ku cambaareeyeen hanaankii uu ula dhaqmay wasiirka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sida ay sheegeen u geystay handadaad oona qabtay 2 saac in ay uga guuraan hoteelka. Toddoba xubnood oo shaqada laga eriyey waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Xasan Xuseen Maxamed Maxamuud oo shalay shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in ay gudashada shaqadooda kala kulmayaan culeysyo siyaasadeed, isagoo golaha wadatashiga qaranka iyo midowda musharaxiinta si isku mid ah ugu dalbaday in lagu kalsoonaado qaabka ay u gudanayaan howshooda, isagoo ku dooday in ay haatan madax bannaani buuxda oo garab gaar ah aysan daacad u ahayn. Ciidanka ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandaska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa si gaar ah ugu fuliyey howlgalka tuulooyinka Basra, Daniga Baalow, Buulo Xanshooley iyo Garasweyne oo dhammaantood hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku xooganaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey oo Al-Shabaab ku lahaayeen goobo iyo bar kontarool oo ay lacagaha ku qaadi jireen, balse markii ay ciidamada ku baxeen ay isaga tageen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay hadalkooda intaasi ku dareen in howlgallada ay noqon doonaan kuwa kasii socda deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo inta laga saarayo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer waxa ay howlgallo ka sameeyeen tuulooyinka hoostaga degmada Balcad kuna yaala inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee labada Shabeelle, balse ay dib ugu soo laabtaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada looga hadalhayay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya siisay diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ama madaxweyne Farmaajo uu dhigiisa Turkiga weydiistay, balse waxaa warkaasi beenisay Villa Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in kulanka ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga keliya looga hadlay amniga iyo la dagaalanka ka dhanka ah Ururka Al-Shabaab, isagoo beeniyey in Madaxweyne Farmaajo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka codsaday madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu hadalkiisa uuntaasi ku daray in dowladda Turkiga ay qalabeyn xoog leh ku samaysay ciidamada xoogga dalka oo meeshii ugu wanaagsanayd maraya, islamarkaana Turkiga uu yahay dalkii ugu horeeyey ee ka caawiya Soomaaliya arrimaha amniga, kaasina uu yahay mid aan qarsoon. Isaga oo sii hadlayay, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi waxa uu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay ku midaysan yihiin in meel looga soo wada jeesto lana dagaalamo ururka Al-Shabaab, ulana mid yihiin sida dowladaha caalamka ula dagaalsan yihiin Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ka caawisaa dhinaca dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay dalkeeda ku tababartay saraakiil iyo ciidamo fara badan, sidoo kalena ay Soomaaliya siisay hub iyo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa maanta la filayaa in ay ku qabtaan doorashada afar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashada u tahay gobollada waqooyi ee Somaliland xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Shalay oo Sabti ahayd ayaa qorshuhu ahaa in ay dhacdo doorashadaas, balse dib looga dhigay sababo aan la shaacin, waxaana kuraasta la qabanayo doorashadooda maanta ay kala yihiin: 1, kursiga nambarkiisu yahay 266 oo ay hadda ku fadhido Xildhibaan Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ahna musharax madaxweyne. 2, kursiga nambarkiisu yahay 229 oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaale. 3, kursiga nambarkiisu yahay 254 oo 4-tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey Xildhibaan Jama Maxamed Askar. 4, kursiga nambarkiisu yahay 255 oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Axmed Maxamuud Maxamed. Guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa horey u qabtay doorashada 10 ka mid ah kuraasta golaha shacabka, waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Kismaayo ka dhacdo doorashada xubno ka mid ah golaha shacabka. Doorashada golaha shacabka ee maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli ay shalay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka eeriyey toddoba ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo uu ku jiro guddoomiyaha guddigaas, walow ay sharci daro ku tilmaameen. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xil isgaarsiinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkii shalay galab uu ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo si weyn looga soo dhaweeyey. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa markii hore sheegay in uu Baydhabo u tagay ka qaybgalka munaasabad sanad guurada saddexaad ee markii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu sheegay in uu casuumay. Rooble ayaa carabka ku dhuftay in arrimaha socdaalkiisa ay qayb ka yihiin kulamo wadatashi ah oo uu la yeelan doono madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay ka aransan doonaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo halka ay marayaan. Isaga oo sii hadlay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sheegay in uu xaaladda abaaraha baahsan ee jiraan iyo dhibaatada haysata dadka ku nool magaalooyinka go'doonsan uu kala hadlaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, Rooble ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu hambaliyeeyey munaasabadda sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay ciidamadeeda ay dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay gacanta ku hayeen fallaagada Tigreega. Wasiirka isgaarsiinta Legesse Tulu ayaa u sheegay warbaahinta Sabtidii in magaalooyinka Woldiya iyo Kobo oo ah kuwa istaraatiijiyad leh dib loo qabsaday markii ugu horreysay tan iyo xagaagii. Ciidamada Tigreega ayaan wax jawaab ah ka bixin sheegashadaas, balse waxa ay horey u sheegeen in ay sameynayaan isbedelo xeeladaysan. Warbaahintu si madax bannaan uma aysan xaqiijin sheegashadii ugu dambeysay, balse waxay u muuqataa in dowladda ay dib ula wareegtay magaalooyinka waaweyn ee dhanka dhulka Amxaarada ah, marka laga reebo magaalada taariikhiga ee Lalibela oo ay fallaagada dib ula wareegeen toddobaad kadib markii ay dowladda gacanta ku dhigtay horaantii bishan. Intaas aynu kusoo afbeerin warkaad kala socotaan telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.